Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, meelo badan oo laga cabsi qabo ciidamada dowladda inay ka baxaan. Al-Shabaab dhul horleh ayay qabsadeen, dowladdana aad bay u dhibsanaysaa in la tabiyo wararka noocan oo kale ah. Aadan Yabaal barakac ayaa ka bilowday kadib markii Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen ciidamada dowladda ee halkaas joogana. Warar ayaa kasoo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage way wada fadhiisteen xalay, go-aan ayayna gaareen sida wararku ay sheegayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo ujeedka laga leeyahay in laga soo baxo deegaano dhiig badan uu ku daatay qabashadooda maxay tahay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso 2025-ka. Dhinaca kalena waa 3da bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka fadligiisa Ilaahay hana waafajiyo kheyrka bisha barakaysan ee Ramadaan. Qur-aanka aan akhrino, dacooyinka aan badino. Dadka muslimiinta ah ee saa'imiinta ah ee afurka aan heli karin, suxuurta aan heli karinna il gaar aan u yeelano, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada aan ka bilowno. Dad badan oo daruufaysan ayaa jira. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu faraj u furo iyaguna, dhammaanteenna faraj noo furo. Daawadayaal, waxaa soo korortay in gobolka Shabeellada Dhexe qaybo badan oo ka mid ah laga soo warinayo xaalad cakiran kadib markii ciidamada dowladda ay kasoo baxeen deegaano ka tirsan, Al-Shabaabna ay xoojiyeen weerarada ku dhafo oo ka dhaqaaqda ah oo ay ku beegsanayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, waxaa muuqata inay iska caabiyeen kooxda Al-Shabaab. Beerayabaal iyo deegaano kale oo hoos yimaada Buulo Burdana waxaa loogu dhigay cashir halkaas, maadaama lagu soo jebiyey kooxda Al-Shabaab. Ujeedkooda waxaa dadka arrimaha militariga yaqaana ay ku sheegeen in ay tahay inay isku furaan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo laga go'doomiyey. Sidaas daraaddeed kooxda go'doon weyn ayaa ku haysta Mudug iyo Galgaduud, oo xitaa sahay uma tegi karto, xaasaskooda uma tegi karaan, wax u tegi kara hab yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed kooxda Al-Shabaab taa beddelkeeda waddooyinkana way furteen, waxayna rabaan inay dib u qabsadaan dhammaan magaalooyinkii ay joogeen ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Aadan Yabaal waxaa laga soo sheegay in cabsi weyn ay ka jirto in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegaan. Sababtu maxay tahay? Dadka deegaanka ayaa sheegay inay kusoo dhawaadeen koox Al-Shabaab oo aada u xoogan. Ciidanka dowladda ee meesha joogana qaarkood waxay bilaabeen in halkaas ay isaga baxaan, halka dadka deegaanka ay tageen Ceel Muluq, deegaan lagu magacaabo oo duleedka ka ah ee magaalada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waxay ka mid tahay meelihii madaxweynaha uu tegay ee talisyada waaweyn u ahaa in la hogaamiyo weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ama kooxdan lasoo afjaro, sida warar lagu kalsoon yahay ay sidoo kale sheegayaan. Ee daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo arrintan ka falcelinaysa waxay rabtaa in ay joojiso dhammaan xoogaga Al-Shabaab iyo sida awoodda leh ay dib ugu soo laba kacleeyeen. Waxaana dowladda iyada oo arrintan ka duuleysa kulan gaara yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan waxaa sidoo kale uu ahaa mid qadka telefoonka looga qeybgeliyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, waxaana laga wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa gobolka Shabeellada Dhexe oo 2 sano ka hor deegaano badan laga xoreeyey in Al-Shabaab gacantooda dib loogu soo celiyo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda ciidan aada u tiro badan ay u direyso deegaanada looga baahan yahay ciidanka. Al-Shabaab waxay qabsadeen deegaanada la yiraahdo Sabca Jaziira oo duleedka ka ah Mahaday. Waxaa sidoo kale ay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan uu kasoo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadku waxay iska weydiinayaan ciidanka ku beesha ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed boqolkiiba dhowr iyo 50 ayay ka noqon karaan guud ahaanba ciidanka xoogga dalka. Marka maxaa keenaya in laga baxo deegaanadaasi? Tabasho inay jirto ayaa la sheegayaa iyo ballanqaadyo horey loogu sameeyey ciidan iyo saraakiilba in dowladda ay kasoo bixi weysay. Madaxweynaha Soomaaliya 3 bilood ka badan ayuu furmaha dagaalka u fadhiyey in la xoreeyo Mudug iyo Galgaduud iyo Hirshabelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Laakiin haddii xaaladda sidan ay kusii socoto, waxay noqon kartaa arrinta ayaa la leeyahay hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya dagaalka inuu daacad ka yahay ayaa muuqata, ra-iisul wasaaraha inuu daacad ka yahay, laakiin dowladda inteeda kale aysan daacad ka ahayn, marka laga reebo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo daacadnimadiisii xilka dib ugu soo laabtay. Waxaa jira saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo saraakiil iska daayay xitaa dable aan u qalmin, oo maanta qabiil lagu siiyey darajada ciidankan hogaaminaya. Mar kasta oo dagaal uu dhacana ciidanka iyagaa soo jebiya. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal.
Ciidanka xoogga dalka mishaar badan ma qaataan, oo nimankan Afrikaanta ee waddanka jooga ayaa ka mishaar badan. Ciidanka xoogga dalka daruufo adag ayay ku shaqeeyaan. Qofku yidhi waxaan diyaar u ahay inaan kuu dhinto, wax kuu dhaama oo kaga fiican oo uu kuu qaban lahaa ma jirto. Laakiin madaxweyne, culayska jira waxa uu yahay wasiiradaada, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, aad baa looga cabanayaa. Wasiirka gaashaandhigga khibrad ciidan iyo khibrad gaashaandhig inuusan lahayn ayaa la ogyahay. Sidoo kale dadka laga cabanaya waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug oo iyaguna la leeyahay waxay saameyn ku leeyihiin horu socodka dagaalka. Waxaa sidoo kale jira, daawadayaal, oo la xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna mar kastoo la rabo in deegaankooda la xoreeyo mashruuc furaya, dhaqaale raadinaya, raba inay sameeyaan wax kasta oo ay ku laqaafeyn karaan dagaalka. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan deg deg u aadin furmaha dagaalka, waxaa la saadaalinayaa kooxda Al-Shabaab in Balcad ay dib u imaan karaan. Maalmo kahor Balcad ayay qabsatay kooxda, waa dib bay uga baxeen, laakiin waxaa la arkay iyagoo magaalada dhex ordaya. Marka kooxda Al-Shabaab muddo sanad ka badan rasaas laguma ridin. Kooxda Al-Shabaab weerarkii dowladda ay ahayd waa uu ka istaagay. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod ah. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiinta sida hubka looga dhigi lahaa. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay wariyihii wax sheega ee yidhaahdo war ciidanka dowladda meel hebela laga qabsaday in xabsiga ay ku tuurto. Waxaa xiran hadda Cali Aadan Muumin oo muddo ka badan 48 sac u xiran. Maxaad u tiri dowladda Soomaaliya ciidankeeda ayaa laga qabsaday Biicadde, Al-Shabaab ayaa Biicadda soo galay? Al-Shabaab Biicadda way soo galeen, waa run, waa duleedka Jowhar. Waxaana wadadaas ay isku xirtaa wadada ka baxda Jowhar ee tagta Ceelbaraf iyo dhulkaasi ayay tagtaa runtii. Marka waxaa muuqata in dowladda Soomaaliyeed madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo keliya ay kusoo hareen. Guddoon baarlamaan oo tuuto xiran lama arkin, xildhibaano tuuto xiran hal iyo laba ayay ahaayeen. Sidoo kale wasiiro tuuto xiran lama arkin. Marka madaxweynaha keligii dagaal ma wadi karaa? Deegaankaaga haddii shalay laguu xoreeyay, haddana maanta haddii aad kasoo baxayso oo beri dowladda aad lacag uga rabto in deegaanka la qabto, maxay micno ay soo kordhinaysaa? Al-Shabaab waa koox hadda culays badan uu saaran yahay, laakiin raba sida la warinayo inay dhiirigelin u sameeyaan dagaalamayaashooda oo ay tusaan inay wax qabsan karaan. Dadka militariga aadka iyo aadka u yaqaana xeeladaha kooxdan wax badan ka bartay waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waa in isbeddel uu ku sameeyaa wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada qaar ee hoose ee dagaalka loo dhiibay. Ma aha ciidanka xoogga dalka taliskiisa ugu sareeya ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ku-xigeenadiisa, ma aha NISA. Meesha dhibaatadu ay ka jirto waa saraakiishii lagu aaminay inay ciidanka hogaamiyaan oo iyagii luqaafo wada, oo ciidankii soo saaraya, oo ciidankii niyad jebinaya. Sida la sheegay, in 2 sano kadib maanta laga qaxo Aadan Yabaal waxaa lagu qeexay inay muujinayso farsamo xumo iyo weliba in dowladda Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ku fashilanto guud ahaanba dagaalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-nay dagaalkan, laakiin hadda wuxuu kaga mashquulay arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kale oo siyaasadda ah, taasi oo haddii uusan madaxweynaha dhinaca iska dhigin dagaalkan uusan aadin ee halis badan ay geli doonto dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dad badan oo isku haleynayo, saaxiibo uu ka dhigtay ayaa qiyaamaya. Madaxweynaha dad badan oo Damu Jadiid kula jira ayaa xariggii uu xiro soo furaya, iyaga oo intaas ka raadinaya dhaqaale. Taasna waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in kooxda Al-Shabaab fursad la siinayo. Kooxda Al-Shabaab dagaalo culculusa lala galay, 700 oo kilomitr in leek ayaa laga qabtay. Gawaarida ciidamada dowladda ee maanta ka baxa Muqdisho waxay tagaan Dhuusamareeb, Cadaaday tagaan. Waxaad dareemaysaa in culays badan oo jiray la dejiyey, laakiin kooxda awoodeeda inay soo laabato, isla dowladda xubno ka tirsan inay ku lug leeyihiin ayaa la saadaalinaya. Haddaba adigu maxay kuula tahay 2 sano kadib in lasoo wariyo in Aadan Yabaal laga qaxayo? Maxay kaaga dhigan tahay? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.